Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, aadaa idinkaga mahad celinaya. Waa arkay kommentiyadiina shalay aa igu soo duceyseen, maadaama aa idin dhahay waa yaro xanuunsanaa, xaalad caafimaadna waa ku jiraa. Inkastoo alxamdulilah malaayiin iga daran ay jiraan, waa idin fiicanahay, waa badqabaa. Insha Allahna waa rajeynaa in caafimaadkaygu tamaam noqdo. Wax hadda aan sheegtana ma qabo. Aadaan u mahadsantihiin. Maanta sheekada aan noo wado waxa ay ku soco doontaa magaca Xamdi, oo ahayd gabadhii ugu horreysay shalay commentiga iisoo qortay ee tiri aniga waxaan fiiriyaa daqiiqadaha. Gabadhii tiri ayaanay magaceyga kusoo qaado. Xamdi waxay kasoo jeedaa wadanka Urdun, ama ay kasoo jeeday, maadaama qisadeedu ay dhacday sanado fara badan ka hor. Qisadeedu waa qiso aada u xanuun badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Xamdi xilli uu dhacayay dagaal u dhaxeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil in Xamdi ay baabuur ka soo raacday xaafadii ay deganaayeen. Baabuurka inta uu soo socdana waxaa dhacday in ay iska hurday, xilligaana ay ahayd canug aada u da-yar oo da ahaan jirto 4 sano. Baabuurkii mar alaale iyo markii uu imaaday halkii uu rakaabka ku dhigaayay ayay Xamdi indhaha ku kala qaaday, iyadoo la dhahayo soo deg. Ma aysan aqoonin meel ay ka timid iyo meel ay u socoto iyo meel ay jihaysato. Waxay bilowday in ay iska oyso. Waxay ahayd ilmo yar oo 4 sano jiro. Meel ayay waxay la fadhiisatay ooyin arxanoo ka weysay, meel kaley fadhiisatay, ilaa aqiiran ayadoo meel wado oo koono ah fadhido, iskana ooyneyso, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed u ooyneyso, ayaa waxaa dhacday nin macalin ah oo markaasi macalin jaamacadeed ahaa ayaa wuxuu soo maray meeshii gabadha ay ku oyneysay. Wuxuu ku arkay wadada gabadhan yar ee ilmaha ah ee 4ta sano, waa hadde 4 sano. Gaariga markii ay soo raacaysay, waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin cid ay la socotay maxaa loo ogaa waaye. Lama ogaanin. Qalalaaso iyo dagaal iyo adduunyo ayaa xilligaasi Urdunka jiray. Bacdeen waxaa dhacday in gabadhii sidii uu ninkii inta ugu leexda macalinka ahaa uu su-aalo ku weydiiyey. Wuxuu ku yiri, "Adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaadse la oyne?" Waxay tiri, "Ciddaydii ayaan ka soo lumay, halkaas ayaan gaari ka soo raacay, mana aqaano meel ay ciddaydii degan yihiin." Wuxuu ku yiri, "Soo bax." Kabacdina wuxuu geeyey meesha booliska. Wuxuu yiri, "Gabadhan yar dariiqa ayaan ka soo waday, mana taqaano reerkeedii qabiil ahaan iyo familkeedii qaab lagu aqoonsan karo, ilaa waxay xifdisan tahay magaca aabaheed, magaceeda iyo magaca hooyadeed." Kabacdi booliskii waxay bilaabeen in ay gabadhii ku raadiyaan, in ay dhahaan malafyadeeda ayaan meelaha dhigi doonaa, sawirkeeda oo sawir markaa inta laga qaaday la yiri waa la baafi doonaa, ee adigu gabadhan hadda inta ma iska dhigee mise maxaad sameyne? Wuxuu yidhi, "Meeshaan ugama tegaaye, anigaa wadanaayo ee gabadha hala baafiyo, anigu ciddeeda ma aqaanee." Waayahay ayuu yiri. Sidii ayuu gabadhii ninkii mudariska ahaa ama macalinka ahaa uu kusoo wate. Wuxuu keenay xaafadiisa. Wuxuu qabay naag aada u kulul oo carab dheer ah oo sharleey ah oo shaki badan, ilmana u haysay oo dhowr caruuroo wiilal iyo gabdho iskugu jira ayuu aabbo u ahaa. Wuxuu u yimid xaaskiisii asagoo gabadhii gacanta ka wada. Haddii xaaskiisuna waa naaqaylo badan oo xanaaq badan oo waxaan ku iri carabkeeduba 90 kilomitir uu midhaa qodan yahay. Saa markuu albaabka uga soo galaba, "Haye, yaa noo dhalay waxaan aawadidna?" ay bilowday. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhan yartaa jidka ayaan ka soo watay, ciddeedii ma taqaano, booliskiina waa aan soo marsiiyeyo, hadda meel ay hoyato harsatana ma haysatee, inta ciddeeda laga helaayo anigaa sii haynaayo." Afkay labadeed jabsate. "Anigaa rabtaa inaa iqiyaantid, anigaa been ii sheegee, qaa'in yahow beenlowgaa, naagaad inta guursato qudbasiro ku guursato kuu dhashay aad rabtaa aniga inaa igu korisid, beriyaa xaqiiqada la ogaanaa, beenlow aad tahay." Tiri, "Waryaa, naagta Yaa adiga aad qabi jirtaa kuu dhashay miya aa qudbasirada ku qabtay? Naacuudu bilaysuu yiri Carab Dheerey, anigu naag aan qudbasiro ku qabana ma jirto, canugtaana anigu ma dhalin, beenley kabciya Madiine gubtaa tee, animaa filin iga ag jile. Naa canugtan masaakiinta jidkan ka soo watee, ilmahaas waxay cunaanay la cunay, ilmahaasay ku jire dadkeeda hadday heshana waa kaasaa. Ayadoo gunuunacayda oo iscuncunayda ooba u haysataba aamintay sadaqday in canugtan ninkani naa kale ay u dhashay oo asaga lagu ayada lagu qiyaamay oo muddo dhan uu qiyaamaye, ayba iska dhaadhicidaba. Sidii canugtii qasbalcanna ay gurigii ugu haysatay. Subax alla keeno waaga markuu baryo way gununucdaa, haa goormay xaqiiqada soo baxee, haa gabadhaasaa dhalay. Waxay aragtay gabadhii maxay cuntay, maxay cabtay, maxay xiratay asagoo leh. Subaxyada qaarna meesha boolisku u wadaayo wuxuu soo jikimaa in didkeedii la hele, sida uu macnaha ugu naxariisanaayo, uga taxadaraayo liajligeeda. Waxay u tiri beenlow isnacaa tahay, canugtana adaa dhashe. Adigu ugu dambeyntii ninkii maalinkii dambe qayladeedu intuu adkeysa waaye uu yidhi dhegeyso naa, gurigan aniga ayaa iska leh, anigaa ka mas-uula, waa ku ixtiraamay, ku ixtiraamo waa gara weyde, albaabkaasaad ka degay canugtan haddaadan haynaynin, haddii aan dhalana kaama qariyeen, haddaana kuu sheegaa ma aan dhalin, naa kaloon kaa qariyana ma jirto, haddeeraan naa kala guursanaa, canugtaana ii hayso, ilmahaana ii hayso, adigana albaabkaad ka degani. Maxaad aniga inaad ixukumaysidoo adiga kaa baqaayo, afar ilaahay ii baneeyey adiga dartaa uga baqaayo, waayo aad aniga iiga dhigee. Intay afka qabsate ee gurigeedii gadaal u gashay ooskuduu yiri walaa kelima. Kabacdi gabadhii uu maalinkaa boolisku u wadaaye waa la waayey dadkeedii, si kastoo loo raadiye waa uu soo celiyey. Hadduu soo celiye wuxuu yidhi haye hey gabadhaan canugtii yareed ee 4 jirka ahayd ee waxay ku bilowday cadaadis, dil, naxariis darro. Aabbahan markuu imaaduu shaqada ka imaadaba cunadii loo keenuu yiraa kaala ila cun, dharuu gooni ugu soo gadaa, naxariisiyaada ah uu canugtii tusaa. Wuxuu waqtigu iskuraba gabadhii waa soo weynaatay, 7 sano 8 sanay soo gaartay. Waxay bilowday inay ku shaqaysato, haa hooyo, inay habeen iyo maalin canugtii yareed ay tiraahdo shaqay, markuu ninku soo dhow yahana ay shaqada ka dayso, ay tiraahdo haddaad ninkayga u sheegtid naayaa inaan shaqo kuu dirsado iska jir wixii kugu dhaca. Marka qaar gabadha isheeduu fiiraa, maxay la ildheer tahay, wax ma cunin miyaa, maxaa ku dhacay uu dhahaa, carar isheegay tiraa, way baqee ma sheegto. Taas waxay ugu sii dartay gabadhu waxay bilowday inay tiraahdo hooyo naaya maanigaa ku dhalay, intee hooyo iga dhehee, balaaya ku dishay, ay habaar iyo caay iyo aflagaado intii afkeedu soo qabtay inay tiraa imaba dhihi kartid, ay tiri hooyo ninkaana aabba maba dhihi kartid, banaayahaas oo kuma dhalin. Gabadhii cadaadi zaa'ida ay dareentay, ninkii waxba uma sheegi karto. Maalinaa xataa intay canugta darteed isku qabsadeen uu naagta dhegta ka qabtuu albaabka ka saare, ay tuugte, ay kabacdina jartaan u degtay inay ninka iyo gabadhaba ay kala ilaaliso. Kabacdi ninkii wuxuu ogaaday gabadhii inay iskool gaarto, 8 sano 7 sano jirto, iskool inuu geeyo go-aansaday. Waxbarashuu ka soo qoray, waxbarashadii waxay ka noqota lambar 1, kaalinta koowaadee gashaa sanad walbo, waa loo soo ammaanaa, waxaa lasoo siiyaa abaalmarino. Ilmaheediina waa siiro, way iscuncuntaa, way iscuncuntaa. Dadka derisku way ammaanaan, waxay dhahaan xuural ceentaan intee ka keensateen. Hadda deriskuna qaar musiibooyinahoo ku sii waalayaa jira, qaar maalinkuu ninku naa kula guursado waalidaba ayagu kugu ridaaya aa jiro. Aasaa waxaan ku dhaha, waxay dhahaan allah ilmaheedu way ka khatarsan tahay, alla waxbarashada khataray ku tahay, alla qurux badanaa, alla halkee laga helay. Kabacdii cadaawadii ay u haysay mid ka sii daran ay gabadhii u qaaday. Gabadhu marka qaar ayadoo dharkii ay ku shaqaynaysay guriga nadaafad darada ah ay maxaa la dhahaa ii sheeg, waxay ku aaday iskoolka ayadoo marka qaar uniform ka wadato ay leedahay iskoolka aad, marka qaar uniformkiyaa ka wasaqa, saasay taana kaalimaha koowaaday galee. Way iska sabree, way iska dhibaatoote, way iska dhibaatoote. Akhiiran Waa ay soo weynaatay. Ninkii waxaa u bilowda feker, liannu wuxuu u jeedaa in gabadhii ay cadaab ku jirto, isheedu ka akhrisaa. Ilaali, ilaali, ilaali. Hadda intuu maqan yahay yaa ilaalaa? U naxariiso, intuu joogo u naxariiso. Sidii ayay dhowr iyo toban sano kusoo gaartay. Dhowr iyo toban sano markay soo gaartaa, dadkii waxay dhaheen ayadooba guursaaba. Naagihii shayaadiinta aheedee dariskeeda ahaa aa dhaheen, tan ujeedaa wuu kuu korsaaya, asaaba guursaayaba. Naa ma dhalin, ma gabaruu dhaluu 15 sano kaa qaraa ilaa ay ka gaarto? Naa asaa guursaa. Naagtii gabadhii cadaawadii cadaawad ka daran ay u qaada, ilmaheeday ku dirtaa, way dilaan, way silcidaa, shaqada gurigay ku silcidaa. Kabacdii mar alaalay markay qaangaarte, uu aabbihii maalin asagoo meeshii waxbarashada jooga fakaray, fakaray, maxaa ka suubisaa, sidee yeeshaa, adigaa ka mas-uul ah, maxaa xalahoo suubi kartaa? Maalinkii dambaa xal waxaa u soo baxay. Hadda gabadhii magaciisii uu siiye, iskoolka magaciisii ku dhigataa, magacii hooyadeed iyo aabaheed lama haayo, asagiyaa ka mas-uul ah, wakaaladeedii wax walba asaa qaade. Wuxuu yidhi, gabadhan gurigan cadaadisay ku qabtaaye, Ilaahay inuusan kugu cadaabin waxa intaa maqantaa ka dhacaya guriga ma ogide, maxaad suubidaa? Sida isoo u fakaraaya ah waxaa kusoo dhacay nin dhalinyaro ah oo jaamacadda dhigto. Maalina uu wace, wuxuu yidhi, kaale hebelow. Sanadkii ugu dambeeyuu marka ninka dhalinyarada jaamacadda dhiganaa. Kaalayuu yidhi hebelow. Wuu la sheekayste, wuu la sheekayste, hay hooy, wuu la sheekayste, wuu la sheekayste. Kabacdii wuxuu ku yidhi, maxaad u guurso weysay niyahow, dhowr iyo labaatan jiraa tahee? Kabacdii wuxuu yidhi, niyahow, anigu hadda dee shaqo ma haayo, hadda lee jaamacadda dhammaynaaye, yaa waay gabadha igu aqbalayso anoo shaqo haynin? Waa la helaahu dhaa gabar ku aqbalaysee, adigu quuto daruuriga ma heli kartaa? Haayuu dhahay, familkaygaa ladan, waa aan heli karaa, shaqana wayba ii ballansan tahay jaamacadda maalinkaan ka qalin jabiyo. Eeyaa waay gabadha hadda i aqbalayso, yaa reed haddaan guur heli lahaa. Kabacdii wuxuu yidhi, anaa kuu haayo, gabadhaydaan ku siinaa. Adiga gabadhaada? Haa, gabadhaydaan ku siisanaa, laakiin gabadha anigu aabba xaqiiqo ah uma ihi. Amale ey uu dhaha, yaa dhale? Wuxuu yidhi, gabadhan waa soo helay, jidka ayaan ka soo watay ayadoo aada u da-yar, anigaa koriyey, haddana guur ayay gaartay, waxaan rabaa ayadoo asturan oo reer leh in aan arko, isoo tusuu yidhi gabadha. Gurigii u wade saa gabadhanoo maashaa Allah tabaaraka raxmaan aanan laga jeesanaynin uuba ninkii soo arka. Gabadhii markuu indhaha dhac ku siiye, waaba indha daraan daraba, artan haddaan helo anaaba nasiib badane, igu mehriyuu yidhi. Aabbihii meher yaruu u dhigay ninkii, gabadhii guriguu u diyaarsade, waa ay aqal gashe, nolol ay xor u tahay, guri ay xor u tahay oo kaala aragaho ayadu ay mas-uul ka tahay, oo ay musiibadii carabka dheereedee ninkan uu qabay ay uga baxsatay heshe. Muddo markii ninkii isqabeen, uu maalin maalmaha kamida wuxuu ku yidhi, waxaan aadaynaa waddan kale. Ilaan waddanka uu u wado ayadu maba ogey, waa waddankii ayadu ay ka dhalatay oo ay kasoo jeeday. Wuxuu yidhi, halkaasaa shaqale iigu sheege, marka lacagaan muddadanba aruursanaaye, shaqadaas fiicanaan kasoo faa'iidaysanaa, halkaas haddaa u guurna ka waran? Dabcan adiga hooyadaa iyo aabbahaa lama hayo halkan, hadday hooyadaa iyo aabbahaa waa kugu soo raadinayaan la dhihi lahayna ma u jeedno, ee sidee u aragtaa haddii hooyadaa iyo aabbaha ilan uma jeednay aan halkaas u guurno? War fiican waayey tiri, waxaaba iga haraya warka dadka ee aan u guurno. Waa ay guureen, meeshii degeen, nololaa uga bilaabatay, gabadhii hooyay noqotay, dhowr caruuray dhashe. Waxay isbarteen oo ay daris noqdeen gabar ay saaxiibo nafta ay is agdhigaan ah, oo ay isku shushubtaan, oo xaaladeeda uga waranto, tanna xaaladeeda uga waranto. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii booqatay. Hadday booqatay gabadhiyaa waxay ku tiri, maanta waa murugsanahayo, war mahaydid hee, magaalo hebel, xaafad hebel ayaa waxaa ku dhintay nin aan daris ahaa jirnayo, markaan yaryareen xaafadaasaan deganeyn, marka magaaladaas oo 4 saac 5 saac noo jirto ayaan tacsidiisa u aadaa.
Alla, waxay tiri, qalbi wanaagsanidaa, ma ninaad daris ahaa jirteen aa 5 saacadood meel loo socaayo aa u aaday? Alla, waxay tiri, haddaad ogaalaheed xanaanadiisa, naxariistiisa, maba i dhahdeenba saas. Hee, ay tiri, iiga sheekee. Waxay tiri, aabbahan aabbo wuxuu ahaa gabadhiisii ka luntay aniga ii maleeyo darteed iigu naxariisto. Oo gabadhiisa maxay uga luntay? Gabadhiisa ayadoo yar oo 4 sano camala jirto ay ka lunte. Darisaan ahayn, aaduu u murugsanaa, gabadhiisa wuu raadi jiray, meel walbuu ka raadi jiray. Aniga marka wuxuu idhihi jiray, ayamaa aan ku arko gabadhaydiyey, gabadhaydiyaan kugu soo xasuustaa. Aaduu iigu arxami jiray. Mararka qaar wuxuu ii wadi jiray dukaamada, lacaguu isii jiray, nanucuu ii iibi jiray. Marka naxariistiisii aanba meel ilaa iyo hadda yacni aanan qalbigeyga ka gelinoo meel allaale iyo meeshii iska daa 5 saacadoode uu ku nool yahay waa aan u tagaa, waa iga mudan yahay. Gabadhiisu say aheeday tiri, bal iiga sheekee. Gabadhiisu adayba kugu magac aheedba. Aniga haa, adigay kugu magac aheed. Aabbahaas magaciisa ii sheeg. Aabbaheed magaciisiya u sheegtay. Naa, waxay tiri, aniga ciddeenii anaaba ka dhumay. Ilaahay qadarkiisa waddankaygii inaan ka imaado, inta imaado laga yaabeeba in ciddaydii inaan helo aadba adigu sabab u noqo laheede. Cidda abtiriskooda ii sheeg. Gabadhan waa xifdisan tahay faamilkeedii. Gabadhan marka weli yacni aabbaha magaciis iyo hooyadaa magaceed iyo iskuma soo hadal qaadin. Magaceeda, ilmaheeda, ninkeeda, waxaas unbay kaseen. Gabadhii markay magacyada u sheegtay, afkay qabsatay. Waxay tiri, inta cidda familka qof kamida mataqaana? Haa, wace waxaa ku tiraahdaa gabar ceenkaas iyo ceenkaasa oo idinka dhumi jirta ma hesheen? Gabadhi ciddii ay fariin u dirte, haayay dheheen, gabadhaas mar hore inaga dhunte, waa taad ogeydeen, waa xaqiiqo, mana la helin. Ii geeyay tiri, abbaa odayga dhintay iyo familkiisa ii geey. Familkiiya gabadhii roog waa ka dul dejidayo, waa ay u geyday. Wiil walaalkeedoo nin weyn ah oo midhaa reerka ugu weynaa oo tacsidii dhigaayo aa gabadhii lagu tuse. Gabadhu walaalihii ayba qayb kamida aada ugu egtahe. Kabacdiyaa meeshii in la isku baroorto, la isku ooyo, ilaan gabadhii ka dhuntay ayadoo 4 sano jirtay heleene aa meeshii ka dhacday. Hooyadiioo qof iska waayeel ah oo wuxuu yiri, walaaley u kaadi hooyo, waxaanba ka baqaa farxad darteed inay u dhimato. Aabba waaba ku calfan waayee, hooyaa ku calfatay inay ku aragtee. Bal hooyo sidii aan uga dhaadhici lahaa in gabadheedii la helay aan kuu geeyaa. Waxay tiri, hooyo maadaama soojkeedii ka dhinto, waxaaba laga yaabaaba naxdintii ay ninkeeda ka naxday aniga hadday aragto in murugtaaba ay ka baaba'dee, ii gee. Hooyadiyaa loo geey. Hooyadii haddii loo geeyay, gabadhii sumad waxaaba ku taalaba hadda ka hor ay hooyadeed inta ka gubatee aba meel uga taala jirkii kamida. Sumadii haddii la fiiriye, gabadhi waaba gabadhiiba, ilaan shaki iyo waxbaa imaa kare. Ugu dambeyntii waxaan ku iri, meeshiyaa laysku oo ooyey oo ooyey. Akhiiran sidii ayay gabadhii faamilkeedii ula midowday. Wadanka dhan ee ninkeedu uu dhahaye kaalayoo wadankaas aan isaga guurno, waaba wadanka ay ku heli doonto ciddeeda. Ileen ayaduna war uma haydo, ninkeedana war uma haayo. Ugu dambeyntiina saasay reerkeedii ula midowday, ilmaheedii ayeeye ugu yeesheen, ninkeedii iyo ayadii iyo inta la casuumay farxadda hal mar la wada qeybsaday. Aabbihii kabacdi soo raadida koriyey ee abaalka u galay ee ka naxariis badnaa hooyadii jirkeeda laga soo, yani hooyadii ilmo jirkeeda laga soo jaree. Ilaan hooyo iyo aabbo waxaa la dhahaa, yani qof wax dhalay oo dumar ah iyo aabe, aabba ad adagaa la dhahaa, laakiin naagtaas soo koriday iyo aabbaha markii loo fiiriyo, aabbaha naxariis badnaa. Ugu dambeyntiina sidii ayay gabadhii faamilkeedii ayadoo hooyo ah oo dhowr caruuro haysato ay kula midowday oo ay u noqotay gabar nasabkeedii iyo faamilkeedii dib u hesho. Halkaasaan qisadii kusoo gabagabeynaa. Wixii aragtidaada qaybta commentiga ugula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.